Madax dhaqameedka, odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey musharaxnimada guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, waxayna golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ugu baaqeen inay doortaan guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anu Muuse ma ammaanayo, waxaan ku aqaanaa saddexduba qofka hogaamiyaha lagu qiimeeyo. Qofka hogaamiye waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu ammaano leeyahay, awood leeyahay, aqoonta uu leeyahay fulin kara, waa inuu ammaano leeyahay oo dadka cadaalad iyo xaq ku maamuli kara. Intaa baanu Muuse waan ku aqaana.
Ninkii awowgii sameeyey hore, ninka la yidhahda xuduudka Somaliland sameeyey. Haddaan Muuse Biixi helo go'aankiisa, waa soo xidhi karnaa xuduudka.
Muuse Biixi roolka uu nabadda ku lahaa, isagoo maanta saaxiibadiisii la shaqaynayeen ay halkan wada garab fadhiyaan nabaddii Somaliland ee beelaha darafyada.
Deetana waxaan dhamay anigu Muusaanahay. Markaasuu waya haddaba aynu Muuse dayne, aynu marka dambe bahasa qabsano, aan idhaahdo shanta dambe waxaan ku halkaan iyo Maxamed Kaahin baa ka dambeeyo, nin weynoo dhimadaho, anigu dhiigkaa ma geli karayo. Laakiin labadooda waxaan wadagelaynaa baan heshiiso. Heshiiskaan wadagelaynaa waxa weeye, anigu kolle qorshahaygu 10-ka sanee soo socda waxa weeye horumarinta waxbarashada. Madaxweyne kastoo yimaadaana inuu waxbarashada horumarinteeda.
Beeda Muuse Biixi ayaanu taageersannahay, ismana qarinayno. Qoladan xafladda noo dhigtay way mahadsan yihiin, Muusena wuu ka mutaystay. Dhowr jeer oon arkay wuxuu ku tasbiixsadaa Beligubadda, Beligubadda. Waan arkay marka oon arkay anu waxaan ku jiray guddidii qabaqabada shirweynihii. Saddex jeer wuxuu shirka dib uga dhigay Muuse Biixi waagaa joogeen dood uu doodayo Beligubadda meesha ku dhalatay uu doodayo.
Aniga runtii aad iyo aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay, waayo haddii colduulo xaggiisa dambe u eegaa, wuxuu idhahdaa tolo gurmud ma soo socdaa. Isniintii baanu halkan adogeydeen wixii aanu ka samaynaynay goolahaba baallahaanu eegaynay ayaamahanba markay nagaga rideen, aad baan ugu farxay walaalayo, aad baan ugu mahadsantiin baan leeyahay ciddii xafladdan qabatay.
Waxa aan saddex nin ayaan midba kelmad odhanayaa. Kelmadda koowaad waxa aan leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxa aan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay, sidii aanu madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo u dhisnay ayaanu adigana kuu dhisaynaa, ee iyada ku bishaaraysa. Marka hore suldaankii Sibeerwal ee habeenkii dhaweyte ka hadlayay TV-gana kelmad baan odhanayaa kabtana. Waxa aan leeyahay suldaan, halkii adigu haddaad tuurtay Muuse Biixi, halkii aad ku tuurtay anigoo suldaan Araba ayaa ka qaatay.
Inteeda meesha ka soo qayb gashay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanan tula idinka filayey oo aad ahaydin weeyi. Anugu waxaan ahay nin beeraley ah. Qoladeeda beeralaydu waxaanu beertaa masagada ama hadhuurka iyo arabikida iyo dalagga caynkaas. Waxaanu leenahay hees hawleedyo ayaanu leenahay. Haweenkayagu marka ay tumayaan masagada ama hadhuurka ay tumayaan ee mooyaha ku jiro ay labada tibood kala haystaan ee ay haaneynayaan, way heesaan. Waxay yidhaahdaan: ma caddee ha caddaado, caanagee ha ahaado, culimaa cuni doonta iyo caalin wadaada iyo reer culadkiiye, ma caddee ha caddaado. Waxaan uga socdaa waxa weeye, cid kastaabay haysu soo qaadqaadee, maanta waxaa caddaatay Muuse Biixi inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka.
Anigoo magacayga iyo magaca beeshaba ku hadlaya oo suldaanka guud ee beelaha Arabe ama ka labaad baan qaatee, suldaanka labaad ee beelaha Araba, waxaan ballan qaadaynaa inaan abtigay Muuse Biixi Cabdi nafta iyo maalkaba aan u ruro. Mid kalena waan ku darayaayo, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Axmed Cabdiqaadir, waa saaxiibkay, waanaan aad isugu dheernahay.
Anna Muuse ayaa abtiye, waxaan ka xaal siinayaa hadalkii ka duulay suldaanka guud ee beelaha. Abtaadna waxaan leeyahay xaba halkaa iska dhaafo, waxba iyo kugu sii mudnaani. Adiga abtigayo, anna abtigaa baan kaa ergeeyey.
Aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin taageerada xoogga leh ee aad guddoomiyaha xisbiga aa u muujiseen inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye ee ku xig mustaqbalka ee ku xigi doona Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wax waliba waxaa jira wax la yidhahda jin arag iyo waraabo la hadal iyo beelaha Somaliland, hadday tahay Harti, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Isaaq, reer waliba waraaba la hadal iyo jin arag buu leeyahay. Isaaqa jin araggiisu waa Arabka wey. Meeshaan waayo had iyo jeer halkaanu raacnaa guulaysataa. Markaa ma dabaashaanu ka faalinaa ma meel waa inaanu jin aragnay, taasaa noo caddaynaysaa. Waxaan filayaa waxa aanu maanta ugu soo ururnayn majoritygii reerkoo dhan halkaa iminkaan soo tubi doonaa. Waxay arkeen guusha Muuse Biixi Cabdi, taasaanaynu ku bishaaraysanaynaa insha Allah biidnillah. Waanu noqonayaa inta maqan ee aanu liiska maanta saakaanu liiskan qornay, halkaa wada saxeexyadoodii baa ku qoran dhammaan. 30 baanu nahay, inta kalena way soo socdaan, saxeexii bayna siiyeen, warqaddaasi way wada saxeexantay. Waxaan ku wareejinayaa xogeyaha guud ee xisbiga ayaa igala wareegaya dhammaan liiskaas. Xasan Sheekh isagaan ku wareejinaya.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha xisbigaasi ayaa ka mahad celiyey taageerada ballaadhan ee loo sameeyey.
Si cad bay u taageersan yihiin, isumay keenin qabyaalad, isumay keenin dano gaaro shaksi. Waxay isu keentay afkaar siyaasadeed iyo aragti wadaniyadeed oo ay ka midaysan yihiin. Taasi ayaa maanta ku taageeraya iyagoo ka tala qaatay beeshooda, degaankooda iyo bulshadoodaba.
Laga helo iyo dowladda haddii maanta wasiiradii Kulmiye ka inteen xilka laga bedelay, giddigood way ka baxeen. Kuwa berrinta laga bedelaana way ka baxayaan, kuwa doorashada maanta laga helaana way ka baxayaan. Laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay ina Biixi haddii laga helay inaanu berrinta ka soo baxayn, inaanu Kulmiye ka baxaynin. Haddii aniga aroorta guddoomiye ku-xigeenka laga bedelana kama bixi maayo. Waxaa la yidhi diinkaa wuxuu idhaahdaa afkaan ku daaqay doogga miyaan cawska lagu qaadaya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolkayga Hawd xildhibaanadii ka soo jeeday oo maanta gobol ahaantii aanu ahayn ii muujiyey kalsoonidooda iyo weliba dareenkooda dheeraadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada iyo deegaanada ay ka wakiilka yihiin faraha badan ee ugu badan tahay Hawd. Haddaynu nahay gobolka Hawd, waxaa had iyo jeer innaga inoo ballana markay heerka qaran joogto heeriya inaanu ka ilaalina xagga sare. Haddaynu nahay gobolka Hawd, markii la isu mutaystay in qaranka la ilaaliyaba kow baynu ka nahay. Maantana qarandhiskuunbaa inoo ballana. Innagu ku ballaymayna inaynu hoosta ka ciyaaro iyo xagxagasho dhexdeenna waa ka fognahay oo aragtideenu way ka dheertay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.